Daawadayaal, bal qiyaasa waddanka uusan dadkiisu lahayn haba yaraatee wax darbi jiif ah iyo cid tuugsanaysa toona, islamarkaana haddii aad tagto aadan guursan karin dumarka ku nool, ahna waddanka dunida oo dhan keligii ka leh wasaaradda farxadda iyo maalin qaran oo loo dabaaldego farxadda, gebi ahaanna ku caanbaxay daweyn caafimaad oo bilaash ah, dalxiiskuna ka xayiraa ilaa 1974-tii, kuna yaala silsiladda buuraha joogga sare ee Himalaaya oo u dhexeeya wadamada Hindiya iyo Jaynaha. Buutaan waa waddan aan bad lahayn oo ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, gaar ahaan dhammaadka silsiladda buuraha joogga sare ee Himalaaya. Wuxuu dhinacyada galbeedka, koonfurta iyo bariga xad kala wadaagaa dalka Hindiya, halka dhanka waqooyi uu waddanka Jaynaha xad kala leeyahay. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 763,092 ruux, taasoo ka dhigtay waddanka 165aad ee dhanka dadka ugu tiro badan caalamka. Bedka dhulka ee uu dalkani ku fadhiyo waa 38,394 kilomitir square. Caasimadda dalkanna waa magaalada Thimphu. Luuqadda lagaga hadlo waddankanna waxaa loo yaqaanaa Dzongkha. Nooca lacagta ay isticmaalaanna waxaa loogu yeeraa Bhutan Ngultrum. Buutan marka laga hadlayo bulshadeeda, haba yaraatee ma laha wax darbi jiif ah iyo cidda warsanaysa toona. Haddii ay dhacdo in shakhsi ka mid ah bulshada reer Buutan uu guri uu seexdo ama wuxuu cuno uu waayo, wuxuu u tegi boqorka, waxaana la siin dhul uu guri ka dhisto, islamarkaana uu ka samaysto beer uu wax ka soo saarto, isagoo weliba la caawinayo, waana sharci u yaala shacabka dalkaasi Buutan. Buutan waxaa ka jira oo uu shakhs walba xaq iyo xuquuq sharci ah u leeyahay daaweyn bilaash ah. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Buutan ayaana qorshaysay inuu dalkeedu noqdo qaran leh adeega caafimaad ee ugu fiican adduunka, wayna ku dhowdahay gaadhidda higsiga guushaas. Shakhsi walba oo reer Buutan ah oo xanuunsado, kadib marka la baadho, isagaa kala dooran nooca dawooyinka la siini dhaqami iyo casri ku rabo, kuwaasoo la helayo dhammaantoodna bilaash ah. Isticmaalka TV-ga iyo internetku horay ugama jirin oo mamnuuc bay ka ahaayeen waddankan ilaa 1999-kii, maadaama ay dadka reer Buutan yihiin kuwa ku adag dhaqankooda gaarka ah iyo caadadooda qadiimiga ah, ayuuna boqorku uga mamnuucay TV-ga iyo internetka si aysan saameyn ugu yeelanin. Laakiin ugu dambeyn suurtagal ayay noqon weyday inay intaas ka badan reer Buutan ka xanibnaadaan helidda iyo adeegsiga dhammaan aaladaha casriga ah iyo tiknolojiyadda. Sidaas darteed buu wuxuu boqorka waddanku go'aansaday inuu xayiraadaas ka qaado. Markii uu ka laalayna, Buutan waxay noqotay waddankii ugu dambeeyey caalamka ee helay ogolaanshaha isticmaalka TV-ga, laakiin fasaxa isticmaalka internetku xoogaa uu ka dambeeyey. Marka la eego dhanka dhaqankooda, reer Buutan waxay leeyihiin dhar dhaqami qaran ah oo ay xidhaan ragga iyo dumarka, kaasoo jiray ilaa 400 oo sano. Nooca dharka qadiimiga ah ee xidhaan raggu waxaa la dhahaa gow, halka nooca dumarku ku labistaan loogu yeedho kira, waxayna inta badan xidhaan xilliyada munaasabadaha qaranka, ciidaha iyo xafladaha dhaqanka ee ugaarka ah. Buutan laguma cabi karo sigaarka. 2010-kii boqorka Buutan wuxuu soo rogay sharci mamnuucay beerashada, goosashada iyo ka ganacsiga tubaakada, taasoo Buutan ka dhigtay dal ay gebi ahaanba mamnuuc ka tahay tubaakadu. Suuragalna ma aha inaad tubaako iib ku hesho amaba haddii aad la gasho gudaha waddankaasi aad ku cabto goobaha la isugu yimaado. Dalxiisayaasha damca inay sigaar la galaanna waxaa laga qaadaa lacag aad u badan. Ciddii isku dayda inay dhuumaal kula gashana marka lagu arko waxay wajahdaa ganax lacageed oo xad dhaaf ah iyo xataa dacwad xukun faldambiyeed ah. Dhiraynta ayaana wax walba kala qiimo badan reer Buutan, iyadoo dabiiciyan ka ah haddana sharci bay ka dhigteen, waxayna gaadheen heer uu dalkoodu 60% dhiraysmo, taasoo heerkaas hadda kor usii dhaaftay oo gaadhay 71% inuu dalkoodu noqday mid cagaaran. 2015-kii Buutan waxay xidhay rikoodh aan horey loo arag kadib markii dadka reer Buutan hal saac gudihii ku beereen 50,000 oo geed, waxayna Buutan noqotay waddanka keliya caalamka ee aan lahayn hawo wasakhaysan, balse taas beddelkeeda waxay dadkeedu helaan carbon 2 oxide xalaal ah oo nadiif ah. Reer Buutan ma cunaan cunto aan lahayn waxyaabaha kulul, aad bayna u jecel yihiin oo xataa hilibku haddii uusan geed kulayl lahayn iskuma dayaan. Xaafad walba oo reer Buutan ahna waxaad miiskooda cuntada ugu tegi basbaas casaha oo ah mid aad u kulul. Dhanka dalxiis u tegidda waddankan aad bay u adag tahay, waxaana saaran shuruudo adag, waana mid qaali ah, maadaama ay yihiin dad dhaqankooda gaarka ah iyo caadadooda aad u ilaaliya si aysan dalxiisayaashu saameyn ugu yeelanin. Koox saddex ruux iyo ka badan ka kooban Baana dalxiis u aadi karta lamaane ama keli, waxaana hawsha dalxiiska iyo fiisaynta ku shaqo leh fudaydiya shirkad dawli ah. Ka hor inta aadan ogolaanshaha dalxiiska dalkaas helinna, waa inaad bixisaa dhammaan wixii kharashaad ah oo ay ku jiraan kharashaadka socdaalka, jiifka, dalxiisgeynta, fiisaynta, cunooyinka, ilaalada iyo caymiska intaba. Waxaa si weyn looga tixgeliyaa loogana maamusaa ugu horeyn dumarka, waxaana kuu cadaynaya dhanka dhaxalka marka la eego hantida iyo lahaanshaha guryaha, xoolaha iyo wixii la mid. Waxaa hantiya gabadha ugu weyn reerka, waxayna raggu leeyihiin oo keliya wixii ay shaqaystaan. Wax walba oo wadankan laga helo waa organic, mana jiro haba yaraatee wax kiimikaysan, loomana soo dhoofin karo wax kiimikaal ah. Nooc kasta oo ay isticmaalaanna waa dabiici ay wadanka gudihiisa ka beertaan, waxayna xilliyada kulaalaha cuntooyinka ku kaydsadaan jiingadaha guryaha korkooda. Kansho badanna uma helaan tumidda bariiska oo way bakaareeyaan. Keliya bayloodiyada ugu wanaagsan caalamka ayaa dalka Bhutan diyaarad dejin kara kana duulin kara. Sababtuna ma aha mid dhaqankooda iyo sir gooni ah la xidhiidha ee waa arrin ku taxalluqda amniga iyo xirfadda. Garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha dalkaasi, Paro International Airport, wuxuu ku yaalaa meel bilic iyo qurux dabiici ah ku gadaaman tahay oo indhaha aadamaha aada u soo jiidanaysa, silsilada buuraha Himlaayana ay qayb ka tahay oo aada cajiib u ah. Laakiin dhanka kale marka la eego, wuxuu ka mid yahay garoomada diyaaradaha ee ugu khatarta badan adduunka. Sidaas darteed duuliye kasta ma awoodo inuu diyaarad ka dejiyo inta u dhaxaysa silsilada buuraha jooga sare iyo guryaha dushooda ka dhisan oo garoonku ku yaalo. Waana sababta ka duulidda garoonkan iyo degidiisaba loo ogol yahay xilliga maalinkii ah oo qudha, balse mar hadday qoraxdu dhacdo, duulid iyo degitoona lagama ogola. Sideed baylood oo keliya ayaana caalamka oo dhan garoonkan diyaarad ka dejin karta kana duulin karta. Bilicda dhulka Bhutan waad jeclaan kartaa, laakiin dumarkooda ma jeclaan kartid, waayo guurka ajnabigu waa ka xaaraan gabdhaha reer Bhutan. Caadiyan ama dhaqamiyana, marka ay wiil iyo gabar reer Bhutan ah iscaashaqaan ee la isu guuriyey, wiilku wuxuu deganaanayaa guriga gabadha ilaa inta uu hanti ka yeelanayo. Bhutan waxay leedahay wasaarad ka mid ah qaabdhismeedka dowladda oo la yidhaahdo Wasaaradda Farxadda. 2008diina waxaa dastuurka dalkaas lagu daray maalin la qiimeeyo oo si weyn looga maamuso heerka farxadda qaranka reer Bhutan, Gross National Happiness Day, si la mid ah sida korriinka dhaqaalaha wadamada caalamka loogu cabiro heerka waxsoosaarkooda ee Gross Domestic Product la yidhaahdo. Waxayna aaminsan yihiin in qiimeynta farxadda shacabkoodu ay ka ahmiyad sarreyso qiimeynta heerka waxsoosaarka dhaqaalaha. Marka Bhutan waa wadanka keliya ee leh, marka la barbar dhigo wadamada caalamka, ayna u gaarka tahay wasaaradda farxadda, taasoo ka shaqeysa farxadgelinta iyo nabadda gudeed ee shacabka reer Bhutan. Dhanka kale, dhammaan wadooyinka wadankan waxaa lagu sameeyey gacan. Thimphu oo ah magaalo madaxda ama caasimada wadankana waa midda keliya ee aan caasimadaha wadamada dunida ka lahayn haba yaraatee leydhka kala haga gaadiidka ee traffic lightka loo yaqaano. Xaqiiqdiina wadankan Bhutan oo dhan gebi ahaanba ma laha leydhka gaadiidka kala haga. Ugu dambeyn, reer Bhutan waxay jecel yihiin qurxinta guryahooda oo u samaysan naqshad isdulsaar ah, waxayna ku xardhaan sawiro isugu jira noolayaal kala gedisan. Guryahooduna waxay u qaabaysan yihiin nidaam furan, waana kuwo yaryar oo ka kooban saddex qaybood oo isdul saaran, kuwaasoo ay qaybta hoose ku xaraystaan xoolaha, qaybta dhexana jiifkooda, halka qaybta u sarreysa ay dhigaan cawska kaydka xoolaha.